Bismillahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo YouTube art banner noocan oo kale ah. YouTube art banner waa taqaaniin filaa, waa bannerka qayb ama qaybta dambe ee la saarto YouTube-ka iyo xitaa qaybta logoda aan saarano. Sidan oo kale aan u design gareyn doonaa insha Allah. Waxaan ku design garayn doonaa Illustrator. Ugu horeen aan soo furano Illustratorkeeni. Marle markaan soo furano Illustratorka, waxaan tegi doonaa File, kadib waxaan ka dooran doonaa New. Marka cabirka YouTube art bannerka aad uu ugu duwan yahay sidaan malaynayno. Hadda waxaan ka dooran doonaa horta pixel. Pixel sababtoo ah waa wax social media loo isticmaalayo ama aaladaha wax lagu daalacdo, wax lagu isticmaalayo waaye. Waxaan tegi doonaa Google si aan cabirka u weydiiyo. Intaan imaan doona waxaan ku qori doonaa YouTube art banner size. Kadib waxaa iisoo bixi doono YouTube art bannerka cabirkiisii saxda iisoo bixi doono. Cabirka saxda saa ujeedid 2560 times 1440 pixel waaye. Animaada marka qaybtan unitka horta pixel waan ka dhigtay. Qaybtan 2560 1440. Okay aan leeyahay. Marka cabirka cabir weyn uu isoo saari doonaa. Cabirkaa weyn oo dhan uma baahni, marka intaan ugu baahannahay keliyaan ka isticmaali doonaa. Cabirkan sidaan u weyn uu isoo saaray waana cabirka saxda YouTube art bannerka, laakiin idinaadan malaysanina macquul ah. Waxaa lagu samayn doonaa, waa la kala qayqaymin doonaa. Mar kale aan ku noqdo YouTube art bannerka, qaybtan aan ku dhufan doonaa ama sawirkan si aan u helo faahfaahin dheeriya. Waxaad ogaataa qaybtan bluega cabirkaas waa cabirka device walba oo aad kasoo booqatid la arki karo waaye. Macnaha waxa ku yaala meesha ama designka meesha ugu muhiimsanna meeshaas waaye, sababtoo ah qofka taleefonka haystana wuu arkaa meesha, qofka computerka haysta wuu arkaa, qofka iPadka haysta wuu arkaa, qofka hadda TV xataa kasoo booqda wuu arkaa. Laakiin qofka desktop camal kasoo booqanaya ilaa intee uu arkaa? Intan keliya uu arkaa. Macnaha waxaa kusoo darsamaya labadan qayb gareyga ah. Intaanna wuu arkaa, labadan qayb gareygana ziyaaday u tahay, laakiin qofka taleefonka labadan meel ma arkaayo. Sidoo kale qofka TV-ga haystana dhammaan uu wada arkaa oo cabirkan oo dhan. Marka waxaa diiradda la saaraa inta badan kanaa diiradda la saaraa, sababtoo ah midkan waa midka taleefonka ama all deviceska. Inta ugu badan dadkan taleefon ay kasoo booqdaan, laakiin device walba qofka uu kaasoo booqdo meesha uu arkayo waa inta. Marka qoraaladaada iyo logodaada safe areahana la isugu geeyaa. Inta wixii kaloo halkudhig ama waxyaala aad ka maarantidaa la geeyaa. Tusaale kale haddeer annaga waxaan geynay halkudhigyaan geynay oo hoyga xirfadaha iyo goob walba iyo goor kasta iyo wax halkudhig camalaan geynay, laakiin nuxurka inteen geynay dhexdaanaan isugu geynay. Meesha nagala soo xiriiraayo iyo waxa aan fariinta aan gudbinaynaba dhexdaan isugu geynay. Marka sidaasaa la sameeyaa safe area. Okay, waxaan marka hore tegi doonaa cabirkanaan dooran doonaa 2560 times 338. Intaadan draw garaynin ka hor, shape rectangle markaad soo doorto, intaan click ku siin doonaa. 2560 times 338 intaasuu ahaa. Okay aan leeyahay. Okay, kadib waxaan leenahay align center ku aad, sababtoo ah centerkiisiyuu noqonaa oo meesha centerka u ah. Okay, qayb kalaa jirtay oo ah hadda 1235, midkan asna midka dhexda oo all deviceska 1235. Okay, asagana sidaas inoo dhe, align center, center waa kaa. Qaybtan oo dhexdan ah all deviceska waaye. Inta ugu badanna taleefon maadaama ay kaasoo booqanayaan, dadka taleefonka wata xataa way arki karaan, laakiin qaybtan oo labada dhinac soo hartay ah waa hadda desktopka waaye. Diiraddan waxaan saari doonaa annaga all deviceska. Control plus R aan dhahno oo ruler mastarada aan soo furano. Intaan keensano meelahan aan ku calaamadsan doonaa oo shapes sida aan uga maarmo. Okay, kan select garee, tuur, kan select garee, tuur. Okay, intaasuu hadda ii noqday. Shapeka dambe oo kale waan dhaafi doonaa si aan u kala reeyo. Color palettekan isticmaalaya, color palettekan uu noqon doonaa oo intaan keensan doonaa. Okay, qaybtan marka ii door ama xitaa gebi ahaanba shape rectangle inta soo doorto oo intaan la eg aan hadda colorayna. Stroke color none dheh oo wax stroke color uma baahni. Marka waxaan tegi doonaa gradient tool aan tegi doonaa asagoo shapeka ii dooran si gradient la iigu shubo. Okay, sidaasaa gradientigan la iigu shubay. Marka kan ma rabiyey, ii select garay inta qaybtan. Waxaan dooran doonaa colorkan kow. Qaybtan xigtana ii select garay, colorkan ii door. Okay, labadaa coloraa la ii dooray. Kan dambe imow marka, xoogaa yar caddaanka u dhaweey, aad ugu dhaweey weliba. Okay, intaa oo kale aan leenahay. Kadib rotationkiisii ama anglekiisii aan bedeli doonaa keliya 45 degree. Waxaan samayn karnaa reverse inaan ku sameyno.
Cagsi ka dhig. Okay, inta in buluug loo badiyo maadaama inta loogada wixii aan u rabo. Okay, sidaas oo kale aan leenahay. Control plus two. Marka hadda lock isaga xir. Gradient oo dhinac dhinac waaye oo xoogoo color khafiif ahna ah oo buluug aad u khafiif u ah. Xoogayar gradient qaybta caddaanka aad ugu badan, marka waxyar waan ka dhimi doonaa, waxyar aanan badnayn. Okay, intaa oo kale aan leenahay. Control plus two, lock isaga xir. Control plus zero, isoo dhaweey. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle aan soo qaadan doonaa. Safe area intaan waaye, laakiin xoogayar dibaddaan ooga bixi doonaa, sababtoo ah ilaa intaas oo kale aan leenahay. Waxaan dooran doonaa midkaan oo kale aan dooran doonaa. Sidaa oo kale markuu yahay, like degreega le toosi bes, zero dheh, 90 aan leenahay. Keliya waxaan leenahay minus 90 oo korka keen ilaa hoos keen. Okay, xooga yarna hoos soo dhig, xooga yar waanaan badnayn, hoos soo dhig. Intaa oo kale aan leenahay. Macnaha gradientiga noocan oo kale dhinacna color uu ka wataa, dhinacna way maran tahay. Marka waxaan tegi doonaa file, place aan dhihi doonaa si aan usoo gashano sawirka markaas aan u baahannahay. File, place, 3D render waa waxa aan isticmaalayo. Sawirkaan aan isticmaali doonaa oo aan designka u isticmaali doonaa. Haddeer waxaan geli doonaa qoraal yar kooban aan geli doonaa. Waxaan leenahay xirfadda. Okay, intaa oo kale ii select garay. Fartaan dooran doono waa Leo, midaan waaye oo boldigaan dooran doonaa. Xoyar soo weynay aan dhahno oo qoraal badan uma rabnay. Designka sidiisaba simplicity uu aad ugu fiican yahay, marka simplicity aan ka dhigi doonaa, macnaha wax iska fudud. Okay, soo qabo haddana intaan waxaan inta ku qori doonaa graphic design, baro xirfadda graphic design. Kan door isla asaga un weyney. Okay, intaa oo kale aan dhahnay. Kan graphic designka farta ay ku qoran tahay waan bedeli doonaa. Marka farta noocan oo kale aan ka dhigi doonaa all midaanaan doortay. Qaybtan waxaan ka dhigi doonaa hadda baro oo kale, hadda baro xirfadda graphic design. Anaa meeshii laga baran lahaa waaba joogtaahe, hadda baro oo dib ha u noqonin oo kale, waan iska xayeysiin camal waaye ama soo dhaweyn oo kale dheh. Sidaa oo kale aan leenahay. Colorka aan siinayo marka wuxuu noqon doonaa haddadan oo kale. Waxaan siin doonaa colorkan bluegaan siin doonaa, kanna waxaan siin doonaa color bluegan kale aan siin doonaa. Color palette kale aan wada isticmaali doonaa keliya. Okay, control plus zero. Kadib waxaan soo dooran doonaa line tool aan soo dooran doonaa oo line tool intaan la eg. Okay, intaan la eg aan soo doortay. Kadib waan kalarayna oo colorkan oo kale aan dooran doonaa. Swap ku suubi, laba ka dhig. Okay, ama xitaa halkiisii ku day, stroke lineka hal xab isaga day. Okay, intaa oo kale aan leenahay. Kadib waxaan samayn doonaa shape yar, inta shapes aan soo qaadan doonaa oo inta ku draw garayn doonaa si hadda aan ooga dhigno social media iconska aan u gelino. Gradient color aan ka dooran doonaa, colorka aan ku shubi doono intaan kasoo dooran doonaa colorkan plus colorkan. Stroke color none dheh, ama sidiisa ku daa, wuu iska yar qurux badan yahay sababtoo ah stroke color blue ma stroke color none dheh, none aan dhihi doonaa, none, sababtoo ah uma rabni. Wax yar round yaan gelin doonaa, wax yar aan badnayn, intaa kale aan leenahay. Okay, control plus zero. Wax yar haddaan rabno waan sii quruxsan karnaa oo stroke color isla asaga inta copy garaysano, control C, control F. Waxaan leenahay xooyar ku dar. Okay, stroke color u bedel. Stroke colorka waxaan leenahay colorkan aan siin doonaa feeding oo kale ah, macnaha stroke fill color waa hadda siiyey. Fill color maane swap ku suubi, fill color none dheh. Okay, stroke color keliyaan u rabnay. Waa kaa, fiiri, dhinacna color a ooga jiro, dhinacna eber waayo, wuu maran yahay. 45 degree aa ku jirta saan umalaynaa. 45 degreegaas oo kale aan ka saari doonaa. Wax yar roundiga lasoo geli, sababtoo ah inay kala badan yihiin oo kale. Haa, hadeer okay waaye. Okay, intaas oo kale aan rabnay. Control plus zero, right click, group ka dhig. Group waa sidaas ooga dhignay. Hadda saan dheh. Okay, control plus D dheh saddexdaa meel. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Waxaan soo dooran doonaa Facebook, Instagram iyo Twitter aan soo dooran doonaa. Waa iska taqaani FTI Macnaa wax badanba ma u rabnibo. Designkeeni sidiisaba inu iska koobanaadaan iska rabnaa. Okay, tab icon aan soo dooran doonaa. Marna markaan tab icon soo doorto, right click aan leeyahay, create outline oo shape aan u bedelay. F-ta keliyaan rabnaa, qaybtan dibadda iska saar. F-ta keliya noo soo qabo, intan oo keen. Intana shimbirta keliyaan rabnaa. Twitterka, Twitter logodan wuu iska bedelay, magac xataa wuu iska bedelay, waa wada ogtihiin aan filaa, oo X uu la baxay, laakiin aan wax naguma gelin. Intii hore aan naqaanaa, intaasaan isticmaali doonaa. Wixii uu rabo hadeer ha u bedesho sidaan oo kale. Ha, okay, marka dhammaantood aan select garaysan, ungroup aan dhahno. Okay, kan, kan, kan hal mar soo wada select garee, align center aan dhahno. Waxaa yar cabirka u yar tahay. Okay, kadib colorka aan siin doono wuxuu noqon doonaa colorkan gradientiga aan siin doonaa oo background ka ah. Kadib mid walba positionkiisii saxda gey, center ka dhig. Okay, sidaas oo kale aan leenahay. Twitterkii midkan waa isku aadin doonaa, align center, center. Instagramkii midkan waa isku aadin doonaa, align center, center. Okay, si qurux badan uu noqday. Mararka qaar ina isweydiin jirtay macquula strokega noocan oo kale sida loo suubiyo oo un sidaan keliya. Okay, haddeer waxaan samaysan doonaa userka lagu soo galo. Waxaan leenahay @Samewade waaye, @SamewadeAcademy. Userka lagu soo galo kaas waaye. Farta aan dooran doono, maadaama hadda laba color keliya, laba font keliya inta badan la isticmaala aan horey u dhahnay, Arial noqon doonaa. Colorka aan dooran doono wuxuu noqon doonaa hadda bluegan oo kale inoo door. Midkan oo kale aan iska dooran doonaa oo hoose soo yaray, aad u yaray, intaa oo kale aan dhihi doonaa. Okay, hoos soo dhig. Okay, intaas marka aan select garaysto oo group aan dhahno, qoraalkan centerkiisii ku aadi. Okay, sidaasaa loogu aadiyey, align center. Okay, wax kale hadda inta igama dhinna. Control plus zero. Intaa waa dhamaystay. Inta daaratid stroke lineka bedel oo noocan oo kale ka dhig, two-na ka dhig, ama xitaa daaratid gradient inta siisid. Okay, haddeer waxaan geli doonaa halkudhigyadii iyo waxyaalaha geesaha inoogu qornaa inaan qoranaan geli doonaa. Kan xoogo yar qoraalka waa weyneyn doonaa, wax yar aanan badnayn. Intaa oo kale aan leenahay. Okay, align center ka dhigaan leenahay. Group inta ka dhigno, center inaan ka dhignaan isku dayi doonaa. Align center wuu inoo yahay. Waxyar waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool ama pen tool, wixii markaa aan u baahanaan soo qaadan doonaa. Waxaan ku sawiri doonaa halkan. Intaas oo kale aan rabnaa. Ujeedka aan u sawiranoonana waa ila fahmi doontiin. Okay, soo qabo. Sidaan oo kale markaan ka dhigno ase stroke aan u sawirno, waxaan soo door qaybtana horta marka hore dooran doonaa. Click c, close, intana click c, close dheh. Kadib inta imow, waxaan dhahdaa inta oo kale keen. Qaybtan horta sidaan dheh. Okay, qaybtanna kor le u bixi bis, intoo kale saan dheh. Kadib sidaan soo dheh, intan xooga yar soo dibci, sidaas oo kale aan leenahay. Kadib waxaan leenahay stroke. Strokegan waxaa u bedeshaa dash, dash u bedel, dashed. Okay, dashka sizekiisi intuu noqonaa 8 ama 7 oo kale ka dhig. Enter aan dhahno. Okay, sidaas oo kaleana looga dhigay. Stroke sizeka aad u weyn yahay, marka yaray, marka ilaa 1 oo kale xataa ka dhigo. Sidaa oo kale aan dhahno. Kadib waxaan samayn doonaa fallaarta muujinayso inuu xagga kasoo baxay inta soo galayo kale, rectangle tool oo kale. Wax dhan annaga inaan samaysanaan isku daynaa. Rectangle tool aan soo dooranay, inta click aan ku siino, sidaan aan dhahno marka. Okay, stroke color u bedel, fill color u bedel. Soo qabo intan oo keen, rotation ku suubi marka, wareeji. Okay, yaray xoogo yar, waa wareejini, inta keen. Okay, sidaas oo kale aan leenahay. Inta haddaa rabtid soo dhaweeyo, inta keen. Okay, inta oo kale aan leenahay, control plus zero. Kadib hadda geesahan waxyaalihii kale aan u baahannahay aan ku sawiri karnaa. Okay, intoo kale logodeeni aan ugu talagalnay, intaas oo kale aan soo sawirno. Taasoo kale aan u sawirnay. Waxaan tegi doonaa qaybtan gradient colorka. Kadib waxaan ka dooran doonaa fadingka. Sidaas oo kale aan leenahay. Logodaan soo dooran doonaa marka.
Waxaan rabnaa dhinac inuu color ka soo galay, dhinacna uu ku dhammaado. Marka logodeynii colorkeedii waa kana oo caadiga. Control C oo iisoo copy garay, inta keen, Control V. Okay, colorkan ka bedeli doonaa oo gradient color aan siin doonaa. Iyadii dhanba waxaan siin doonaa gradient colorkan aan siina. Okay, qaybtan oo academy iyadana create outline, kadib gradient colorkaas siyaasna. Qoraalka dhan gradient colorka backgroundkaan siinay. Logoda color kale hadda uma rabni oo kaasaanan ahayn. Kadib aan select garaysano, intaa oo kale aan ka dhigano. Waa kaasaa ujeedin, qoraalkeenii sidaas oo kale aan ka dhiganay. Waa xogow logodeynii sidaas oo kale aan ka dhiganay. Macnaha color gradientiga iyo color guide-kan wax walba ku saleeyey, xitaa logoda color guide-ka dartiisaan u bedelay. Inta marka waxaan ku qori doonaa hooyga. Fartaan isticmaali doono ri waaye, ri fartaan waaye. Marka waxaa ogaataa xuruufta koowaad besaan capital ka dhigay, taamaanka ku hay, sababtoo ah faraha scriptiga inta ugu badan xuruufta hore besaa capital ay ku habboon tahay, oo inta kale waxay ku habboon yihiin in far yar yar loo isticmaalo. Ri waaye fartaan isticmaalay, hoyga xirfadaha. Kadib waxaan dooran doonaa colorkan oo kale aan siin doonaa, colorkan aan siinay. Haddaan rabno oo logoda iyo wixii dhan centerku aadi aan dhihi karnaa, inkastoo sidaaba uu center ku yahay, sababtoo ah kuwaan hoosay hadda wax ka wataan. Okay, qaybtan sidaasaan ku sameynay. Qaybtan oo kale aan imaan doonaa, iyadana waxaan ku qori doonaa wax yaroo iska kooban. Goor walba iyo goob kasta, goob walba, walbadan waada haddaa sidaan ka dhig way weynaanaysa. Marka sidaas darteeda goob walba intaa markaan qorno, colorka aan dooranayno midkaanuu noqon doonaa. Anoo shift hayaan doortay. Okay, intoo kale aan keensado, hooyar sizekaan u yareeyo. Goob walba iyo sidaas oo kale aan soo dhahno, aan yareyno. Qaybtaas kore oo kale aan geyno. Iyo goor kasta, goor kasta, macnaha meel walba iyo xilli kasta waaye, waa sidaasay u dhigantaa. Allee oo kale aan dooran doonaa iyo goor kasta, sidaan oo kale aan leenahay. Intoo kale la ficiysiiyo. Okay, intaa oo kale aan dhahnay. Colorka kan ku dooro adoo anoo shift haya, sababtoo haddii kale maxaa lahaa stroke lineka iyo sizeka wixii dhan uu qaadana. Farta alleya ma aha, midaanaan ka dhigi doonaa tan oo intii ugu qoran oo kale, intaa oo kale la ekeysii, goob walba iyo goor kasta. Kadib waxaan soo dooran doonaa shape, waxaan ka dhigi doonaa intaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Okay, shapekeennii sidaan dheh, labadan meel xooga yar kor bix, inta sidaan oo kale aan leenahay. Kan marka waxaan u bedeli doonaa create outline, outline u bedelni. Labadan isku dooro. Marka intaan labadan isku dooranin, waxyar midkaan intuu soo celi, hadhow ay la fahmi doontaa. Kadib labadan isku dooro, shape builder soo qaado, kadib midkaan plus leh taawo. Kadib haddee way kala go'san yihiin, marka intaan bixi. Sababtaan pluska u taabtay wax kale maaha, waxaan rabay shape builderka inaan intaa isku jaro. Okay, intaa oo kale aan keensaday, intaa oo kale aan keenay. Macnaha qaabka uu igu wareejinaya iyo qaabka hadda ga-dan inay islahaadaan oo saa ujeedid, inta kasoo bilaabmo tartiibtiisa u socdaa, space ahaan space la egsa isugu jirsaan. Mar walba align waa waxa ugu muhiimsan. Marka kala soco aan leenahay. Aad Samawade, goob walba iyo goor kasta kala soco Samawade. Marka farta tan ka dhigaan leenahay. Okay, soo yareey, intanoo keen. Marka hadda waxaan dooran doonaa midka caddaanka oo kale shabaho, midkaan oo kale aan dooran doonaa. Qaabku waxuu dhigayana aan fiirino. Okay, waa sidaan rabnay. Marka labadan gees sidiisiiba hadda waxaa ku qoran inta badan ma soo muuqan doonaan. Marka inta badan wax soo muuqanayo ama hadda muhiim zaid inoo ah maaha, oo qofka computerka soo booqanaya keliya arkaa. Inta badanna dadka computerka ma soo booqdaan YouTube-ka. Okay, marka sidaas oo kale aan dhahna, xooga yar hoos soo dhig, centerkana kusoo aadi. Okay, sidaas oo kale aan leenahay. Waxyar xataa haddaa baahan tahay, shift iyo alt inta qabatid, waxyar sizeka ku dar, sidaas oo kale dheh. Intana aan fiirino.
Intana waa sidan, hoyga xirfadaha wuu inoo dhan yahay. Marka intana waa sidoo kale. Waxaan soo qaadanaynaa marka pattern yar aan soo qaadan doonaa. Patternkan yar aan soo qaadan doonaa oo teknolojiyadii waxyaala noocaas oo kale ka turjumaya. Soo qaado oo inta keen, kadib weyney oo sidaan oo kale dheh. Align centerka kusoo aadi, waxaa yar soo celi centerka markuu ku aado. Okay, sida oo kale aan leenahay. Ugu hoos mari marka, ugu hoos mari. Asagaa hadeer ugu hooseeyo oo waa kaa lama arkaayo, asagaa ugu hooseeyo. Marka aan doorto hal mar, right click inta dhahno, arrange aan dhahno, send to backward. Hal mar kor u bixi. Hadduu soo muuqana aan fiirino. Maya weli. Mar kale send to backward ilaa uu kasoo muuqana. Arrange, send to backward. Keliya opacity aan dhimi doonaa, ilaa iyo 20 oo kale aan dhihi doonaa ama 30, intii aan ku qanacsannahay aan ka dhigan doonaa. Hadda 20 oo kale, sidaas oo kale waa xooga uu yara qurux badan yahay, sidiisaana ku daysan doonaa. Intoo kale xooga yar aan yareyno, sida oo kale aan ka dhigano. Marka intaan iyo wixii ka dambeeyo bes waa iska save garaysanaynaa oo gradientigeenii wuu inoo saxan yahay, designkeenii wuu inoo dhammaystiran yahay. Marka waa save garaysanaynaa. Intaana save garaynin, save caadi aan leenahay. Qaybta desktopka aan tagno, YouTube art. Haddana mar kale inaan tagno, export aan leenahay, export as. Kadib hadda JPG nooga door, kadib use artboard dheh, export dheh. Design markaa subinaysa mar walba simplicityga aad u wacan yahay. Macnaha runta marka laga hadlo, tusaale hadda markaan mock up gelino oo kale aan isla arki doonaa sida uu ekaanayo. Kadib waxaan soo dooran doonaa file, new aan tegi doonaa. Waxaan soo dooran doonaa cabir square aan soo dooran doonaa oo 800 times 800 pixel, waa inta logoda ah. Isma waali dooni oo hadda waa aad u fududaan doonaa, sababtoo ah waxaan samayn doonaa rectangle 800 times 800. Okay dheh, la ficiisii, align center center, sababtoo ah midkan background si aad ugu sameysid, qaybta layerska inta tagtid, backgroundkan ka bedela wax la dhahayo ma jiraan. Rectangle le u sameynaysaa, asagaa background ka dhigaysaa. Colorkan aan soo doorto, color guidekan ugu talagalay waa midkan. Iconka intiinoo keen, waa intaas. Kadib align center center aan leenahay, center center, centerkuu ku aadiyey. Asagana inoo save garay oo logo ku qor, ilan iconka logoda waaye. Logo banner RGB ka dhig. Okay aan dhahno. Kadib wixii intaa ka dambeeya mockupka inaan gelinaa inoo hartay. Qaybtan waxaan sameynaynaa midkaan inta doorano oo kale. Qaybta mockupkaan imaanaynaa oo waxaan dooranaynaa smart objectska, bannerka oo kale, midka hadda aan sameynay oo kale aan ku bedeli doonaa. Right click inta dhahno, place inta dhahno, midka hadda aan sameynay hadda magaciisii waa xasuusanaa. Midkaan uu ahaa 20 aa raacsiisnaa. Kii hore iyo kan farqiga u dhexeeya marka idinkan waa arki doontiin. Intaas oo kale soo saari doonaa marka hore. Oo markaa sidaa camal usoo upload garaysid, waxaa sameynaysaa alt inta qabatid, drag garay oo jiid, la ekeysii, ula ekeena. Okay dheh. Sidaa oo kale markaa dhahdid, kadib waxaad dhahdaa alignigiisa horta hubi, center ma yahay? Center uu yahay, intana center wuu yaalaa. Okay, Control S dheh. Marka mar alle markaa sidaa u save garaysid, Control S dheh. Kadib waxaan tegi doonaa mockupkeeni, waxaan fiirin doonaa haddii wax isbedela uu ka muuqdo ama haddii kale. Waa kana designka haddeerna loo soo saaray, waa midkan. Kii hore saarnaa maahan, midkii hadda aan soo doorana waaye. Oo waxaa lagu kala garan karaa iconiska in aan u sameynay strokes yar oo qurux badan, halka marka hore uu lahaa without stroke uu ahaa, stroke ma lahayn, laakiin haddeer uu stroke leeyahay oo sidaa uu yahay. Qaybta logodan aan u imaaday iyadana, oo logoda waa kana, qaybtan waaye. Double click aan siino. Waxaan soo dooran doonaa iyagana sidoo kale isla midkii haddeer aan midkan oo kale aan soo dooran doonaa. Okay, kan oo kale aan ka dhiganay, Control S aan leenahay. Asna sidoo kale waxaan imaan doonaa meeshiinii, sidaana haddana looga dhigay. Okay, qaybtan oo hadda iyadana mock up ahaan waa channel nameka oo kale. Double click inta ku siino, magaciini aan ku qoran doonaa. Hadda waa inoogu qoran yahay Samwade Academy. Inta subscribe aan haysanan hadda noogu qoran oo 13.1K. Marka adigana sidaa oo kale u bedbedel mar walba. Mock upka waxaa lagaa rabaa realistic oo kale inaa u ekeysiisid. Maaha laba meel ama designkaaga inta ku bedeshido qoraalkii, laakiin iyo dadki soo saaray wixii dhan aad ku dhaaftid maaha. Waxa dhan inaad bedbedeli kartid aa lagaa rabaa. Marka insha Allah sidaana hadeer u sameynay. Waa mahadsantii dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.